Tan kale, intii aan joognay Xamar, sidaa horeyba ula socotaan, howlgalladii horey uga socday Shabeellada Hoose ayaa sii socday oo si toosa aan ula xiriirinay oo xoogaal u ahayn. Waxaa guul ah oo shalay lagu guuleystay in degmada Owdheegle dib looga xoreeyo nimankii argagixisada ahaa laga saaray si qurux badan. Ciidamada dowladda ee kumaandoosta ee Danab iyo ciidankii kumaandoosta ahaa ee lagu soo tababaray Turkiga ay ka saareen, meeshana ay si nabada ku dhammaatay. Waxay isku dayeen inay miino ku xiraan buundada oo ay gooyaan, laakiin nasiib wanaag waa lagu guulaystay, ciidamada ku guulaystay, waa laga furay, wax dhiboo ka jirana male. Shalayna magaalada guud ahaan amnigeeda waa la sugay, waana la baaray, aad ayayna u fiicnayd. Cid wax ku gaartay oo ciidamada annada ahna ma jirin, ayagana dhibaato badanaa ka gaartay, waana jabeen. Howlgalladiina sidaasay ahayn, waa lagu guulaystay. Waxaan u hambalyeynaynaa oo aan maxay ahayd bogaadinaynaa howlgallada ay wadaan ciidamada Danab oo ay dib u xoreynta ugu sameynhayaan gobolka Shabeellada Hoose. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay shaqadii waajibaadkii qaran oo idin saarnaabaa gudateen, inta kaleo dhimanna waxaan codsanaynaa in la dhammaystiro.